Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, Allaha nicamka tirada badan laynagu galladaystay, nicmooyinkaas oo kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba leh. Mar walba waxaa laynooga baahan yahay inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno, waayo Ilaahay nicamku ina siiyey si muuqata iyo si qarsoonba nicam badan baa laynoogu dul shubay. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay waxa uu tilmaamay nicamkiisa ayaa laydinku dul shubay, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Waa inaan mar walba Allah u mahadnaqnaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Rabbi waxa uu leeyahay, haddaad Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamkiisa ugu mahadnaqdaan, Alle nicamka waa idiin siyaadinaya. Haddii aad ku kufridaanna, ciqaabka Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay aad iyo aad bay u daran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan mar walba inagala gudbo waxay tahay inaan mar walba xamdinaqa badinno. Allaahuma laka alxamdu kullu. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaynu kaga hadli doonnaa, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala qadaro, in ummaddu ama bulshadu inay mar walba isku diirsadaan, ay wax wada qabsadaan oo isgarab istaagaan, inay tahay waxyaalaha islaamkeenu la yimid. Horena waynoo tilmaamnay, wax badanna waynuga sheegnay, laakiin waxay u baahan tahay in lagu celceliyo. Bulshadu inay gacmaha isqabsato, ummaddu inay noqoto ummad wax wada qabsata. Ilaahay waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, wanaagga iyo khayrka isku kaashada, xumaha ha isku kaashanina ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay, iyo macaasida iyo waxyaalaha Ilaahay ka fog ha isku kaalmaysanina baa layidhi. Waxaad isku kaalmaysataan waxyaalaha wanaagga. Waxaan ognahay maanta in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tallaabadii horraysuu qaaday magaalada Madiine markii uu yimi inay ahayd in uu baray ummadda ama bulshada uu baray sida wax loo wada qabsado, oo rasuulku tallaabadii horraysuu qaaday intaanu guri uu leeyahay aanu degin, masaajidkii ugu horreeyaba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam udbaha u dhigay uu dhisay. Bulshaduna mid dhagax qaadiyo, mid dhoobo qaada iyo mid udub qaadaba, rasuulka sidaasay u garab istaagtay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, mar kastaba innaga waxaynala gudboon, waxaynu ognahay waayahan dambe in ummaddu ama bulshadu ay u heelan tahay inay wax wada qabsadaan. Waxaynu ugu daliilaan arki karaynaa ololayaashii la soo qaaday nadaafadda ee gobolladeena laga sameeyey. Waxaynu arki karaynaa waxyaalo badan oo wanaagoo inoo muuqda, hadday noqoto masaajiddo la wada dhiso, hadday noqoto meelaha khayrkoo la wada camiro. Waxay noqotay ummaddu taana waxaa keenaysa nabadgelyada Ilaahay subxaanahu wa tacala ina siiyey. Waata maanta dhaxashay inay ummaddu horumar badan iyo wax badan ay gaadhaan. Waxa walaalayaal, horumarka marka la eego, gaar ahaan marka la eego magaalada Hargeysa, xaafadeennan markaanu eegno, waxaynu ognahay muddooyinkii dambeba waxaa ka socday wanaag iyo khayr lagu tartamayo. Waxaynu ognahay masaajid aad iyo aad u qiimo badan baa laga dhisay oo u dambeeyey masaajidkeedan maanta aynu taaganay, Cali Mubaarak. Bulshada khayrka badan leh ee muxsiniinta meel kastay joogaan waxay noqdeen bulsho garab istaagta. Waxaynu maanta maraynaa gabagabadiisii iyo meel runtii la odhan karayo aakhirkii ama indhaguushii ama xaalxaalkiiba marayna. Taas waxay ku tusinaysaa bulshadu siday wanaagga ugu heelan tahay. Waxaan xasuustaa bilowgii markaan xasuusanaya, in badanna waan ka sheekeeyey, hal qof baa ila soo hadla, wuxuu igu yidhi: "Waxaan jecelahay masaajidka inaan wax ku darsado, Awooddayduba intan tahay baan soo dirayaa, ii duceeye. Telefoonkaa waan ka fadhiisan waayey, wuxuu soo diray 1000 shilin oo laanay hayd. Waa inagu markan eegno oo waxaa ku kooban, laakiin qofkaa niyad wanaaggiisa xataa telefoonka waxba ugumay jirin. Intaasoo jeer buu igu soo celceliyay, waan ku celi, waan la hadlay. Aad buu qofkaasu khayrka iyo wanaagga ugu qiiraysnaa inuu beydka Ilaahayo meesha waqafka wax ku darsado. Deetana waan u duceeyey, waxaan kuhi khayr Allah ku siiyo, wax ka badanna Allah ku siiyo. Waayo qofkaa dirhamka iyo halka kunka shilin ku darsaday, dee wax ka weyn hadduu hayana wuu bixin lahaa. Markuu lacagtii soo diray ayaa mar labaad bay haddana gabadh bay helo igu soo celiso, waxay igu tidhi lacagtii sheekhu ku soo gaadhay. Aad baan uga qiirooda, waan ugu duceeyey. Dadku walaalayaal, wanaaggu iyo waxwada qabsigu qiimaha iyo sharaftaasuu leeyahay. Waxaad moodaa gaar ahaan xaafad ahaan inaan horumar badan in iminka muuqdo, ififaalo badan oo wanaagga inay noo muuqdaan. Intaasna Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Rabbi subxaanahu wa tacala inoo dhammaystiro. Shalay toole daraad ayay ahayd baan filayaa markii la dhagax dhigay xaafaddeenna meel xarun caafimaad oo hooyada umusha lagu daryeelayo ama MCH wax la yidhahdo, wax la yidhahdo xanaanaba. Waa horumar runtii aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Waa waxaynu ku farxayno xaafad ahaan ama bulsho ahaan aynu ku farxayno, oo waa horumar maanta horumarkeennii hore inoogu soo biiray. Waa wax runtii aad iyo aad loogu mahadnaqo Allah subxaanahu wa tacaala, loogu mahadnaqo gabadhii muxsinadda ahayd, khayr badan Allaha siiye, ee dhaqaalaha ku deeqde Xaliimo, gabadha Xaliimo la yidhaahdo. Waxaan filaya magaceedu inuu ahaa Xaliimo British. Khayr badan Allaha siiyo. Waxay hurtay xoolaheedii, dhaqaalaha intaa leegba waxay inoogu hurtay intaasoo kilomitir intay soo socotay in xaafadeenna xarun caafimaad oo hooyada laynoogu daryeelo. Waa runtii arrin aad iyo aad loogu farxo, waana arrin loogu duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Alle waxaan ka baryayaa inuu Rabbi guri iyadana jannada uga dhiso. Waayo dee waxaan ognahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka qof caawiya, isagana intuu caawiyey baa Ilaahay caawinaya. Caawimaadda qof aad kurbaysan aad kurbada ka faydid ood farajka Ilaahay sababkaaga dhigo, waxay leedahay runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan bay islaamnimadeena ku leedahay. Xildhibaankii isagana loogu deeqay lacagta ee u huray, Xildhibaan Barkhad Jaamac, waxaan leenahay isagana Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka abaalmariyo. Waayo qofku haddii isaga inta shay la siiyo uu isagu isdhaafiyo oo uu walaalihiisa ka jilicsan u huro, calaamadtaasi waxay u tahay wanaag iyo qiimo ayay u tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadkii muhaajiriin Ansaar maxaa lagu Ilaahay ku tilmaamay? Calaamadda Ilaahay ku tilmaamay, naftooday ka doorbilayaan oo dadka kale u dhaafinayaan, iyagoo iyagii baahi qaba ayaa baahidooda intay isdhaafiyeen ayaa waxay sameeyeen dadkii kale inay isku dhaafinayeen. Ansaaru muhaajiriin markay u yimaadeen, run ahaantii waxay sameeyeen tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo islaamka inuu horumarkaa gaadho waxa uu u wacnaa oo sababta koowaad lahaa Ansaar bay ahaayeen. Lanna dadkii muhaajiriin ee dhulkoodii laga soo saaray bay u gargaareen ee garab qabteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida nin marti ayaa u soo hoyday. Ninkii u soo hoyday ayaa guryihiisoo dhan buu soo maro. Rasuulku dee waxba lama hayno, wax la siiya la waayey. Nin ansaariyo isagu wax badan baan ahayn baa yidhi, anigaa rasuulka Ilaahay kaa kafaalo qaadanaya. Gurigiisii buu tego oo markuu gurigiisii tegey ayaa wax yaroo shaciiroo la hayay buu bal intan dee inta la hayaana isagii carruurtiisii unbay ku filnay ama qofkan martida unbay ku filnaanaysaa. Wuxuu yidhi ninkan martidaa intay u samaysid gurigana inoo madoobee, ubadkana yaro maaweeliyo sidii inaad waxu karinaysa iska dhigo intay seexanayaan. Ubadkiibaa sidii kaga seexday. Ninkii martida ahaaba inta gurigii la madoobayba iyaguna waxay iska dhigeen inay wax cunayaan. Deetana arrintiibu ninkii deele, qofku haddii inta reerku intuu karsaday inta adiga lagu soo hordhigo, reerkii ay xagga soo fadhiisanaysaa kuu soo wada eegaan, dee.
Waa xishoonaysa, waxaa walla iga tagaan cunayn. Qof walba uu xishoonaya moogta. Waxay sameeyeen arrin aad xikmad aad iyo aad u layaab badanoo waxay sameeyeen iyaguna guriga madoobaysana waxay iska leeyihiin kuwa cunaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha qur-aankan ku soo dejiyeyo, aayado dhan baaba lagu ammaanay oo ilaa maanta la akhriyayo. Marka qofku haddii uu waxa isaga loogu talagalay ummadda uu gudbiyo oo ummadda yidhaahdo anigu intan aan tan samayn lahaa ummadda ayaan u samaynaya, waa nin aad iyo aad loogu duceeyo. Xildhibaanka waxaan leenahay marka Xildhibaan Barkhad Jaamac, Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha ugu bedelo horumarkaa iyo wanaaggaa ummaddiisa u gudbiyey. Odayaasha kale khayrka badnaa ee Boqor Axmed iyo salaadiintii ay ka mid ahaayeen ee iyaguna wanaagga inoo soo jeeyo, dhammaantoodna iyagana waan u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan walaalayaal u sheegaynaa waxay tahay wanaagga cidda gasho haddaan la sheegin oo lagu garab gelin oo la garab istaagin, dee wax wanaagga ma yeelanayno. Odayaasha iyo xildhibaankana waxaan kula talinaynaa xaafadda tallaabada labaad ee u baahan in la qaado waxay tahay waddadeennaasoo aad iyo aad u googo'an. Maayarkuna waa kii waddooyin ballan qaadayay inay laga dhigo ahmiyadda la siiyo, maadaama xaafaddeedu iska jilicsan tahay danyarna ay tahay, in waddadaas laga bilaabo oo bulshadu iskugu tagto sidii waddadeennaasi iyaduna ay qurux badnaan lahaydoo boodhka iyo jajabka aynu uga raysan lahayn. Taasna runtii waxaan odhan lahaa aynu hawsha innagoo isku wada duuban oo wada jirta, culummo iyo ummadda kale waxgaradka, salaadiinteeda iyo xildhibaankeeda inta la isku tago in laga hawl galo sidii maaragtay waddadaasuna aynoogu dhismi lahayd. MCH-ka laftiisa wuxuu baahay waddo fiican loo banneeyo oo isaga laftiisa lagu daro oo meelihii waddadiisii wixiisii si ay dhammaystira ay u noqoto. Marka waxaynu u soo qaadanaynaa waxay tahay maadaama baryahan dambe ama waayahan dambe xaafadeenna ay horumarku ku badnaa, waa inaan cid kastoo horumarkaa ka qayb qaadatay u ducayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga barino inuu Rabbi subxaana wa tacaala ku garab galo. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim. Alxamdu lilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Amaa bacdu, walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Allaha nicamka tirada badan laynagu galladaystay, Allahaasaan mar walba u mahadnaqayna. Khudbaddeenna walaalayaal waxaan kaga hadalnay ummaddu inay iskaashato, gacmaha isqabsadaan, wixii wanaaga iyo horumaraba dhinac looga soo wada jeesto, wixii xumaan inagu keenaya, dhibaato inagu keenayana inaynu mar walba dhinac ka ahaano. Waxaynu ognahay maanta xaafadeenna marka la eego, awal dhibaato waxaynagu hayn jiray cid ama darooga iibisa ama cid xashiishad iyo maandooriye ka ganacsata. Ilaahay baa mahad iskaloo maanta waxaynu ognahay in wax badan laga qabtay, culummadu ay u kaceen, ciidanku taliyo ugu horeeyo, oo runtii wax badan laga qabtay. Taasna waxay ka timid dadkii xaafaddu markay kaceen ay arkeen xumuhu intan la-eg inaan la dugsan karin oo ay dhibaato ku tahay ubadkeeda iyo ubadka ka soo kici doonaba inay dhibaato ku tahay. Waxay taasu keentay inay maaragtay wax wada qabsigeena iyo wixii dhinacaa kalena inaan ka noqonno dad nadiifa oo maanta ay noqoto xaafaddeena wax lagu soo hirto. Waana horumarkan u baahanna inta dhimanna in gacmaha la isqabsado aynu noqonno dad dhinacyada iska taagan oo wanaagga iyo khayrka mar walba taageera. Walaalayaal, waxaa mar walba ballanteennu ay tahay innagu masaajid ahaan masaajidkeennan Calmuwaarig aynu wanaagga iyo khayrka iyo mar walba wixii socda ummadda inaynu maaragtay u muujinno garab, inaynu sida aan beydka Ilaahay u dhisannayba inaynu wixii wanaagee marba jiraba aynu inaguna kaalinteena ka qaadno oo aynan inagu ku daawanne cidda wax loo qabanee wax loo soo kordhinaya dadka xaafaddeeda weeye, qofku inaanu ku daawanin wixii haddii hooyo umulaysa wax loo soo kordhiyo, haddii ilmo yar wax loo soo kordhiyo, haddii waxbarasho wax loo soo kordhiyo, haddii wadda la soo kordhiyo, wax allaale wixii wanaaga inaynu noqonno, aynu dareenno bulshada iyagu wanaagna loo samaynayo, bulshada garab istaagaysa Ummadda maaragtay ah inay ka faa'iidaysato, dhinacoodana qabsada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wanaagga inoo socdo maanta ee bartamaha inoo maraya inuu Rabbi subxaana wa tacala inoo fududeeyo. Alle waxaynu ka baryaynaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala kuwa isku tiirsama oo wanaagga iyo khayrka Ilaahay tusiya inuu Rabbi subxaana wa tacala inaga yeelo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla shirka walmushrikiin acdaaka acdaa diin. Allahuma inana nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا حلالا وعملا متقبلا. وصلى اللهم على سيدنا محمد وأقم الصلاة.